Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinteena Xidigaha Tube. Xogihii ugu dambeeyey ciidan ka soo goostay Somaliland oo hub iyo gaadiid la soo goostay oo doonayay in ay soo galaan Guumeys ayaa la qabtay, oo ciidan kale oo Somaliland ka tirsan ayaa qabtay ciidankan oo markii la wareystay sheegay in gaajo iyo busaarad xoogan ay wajahayeen, sidaasna ay usoo goosteen. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina waxaa mar kale uu caalamka u sheegay in argagixiso ay isku urursanayso aagga Laascaanood, islamarkaana ay tahay in loo ogolaado inuu weeraro. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waxaana eegaynaa daawade, mar kasta oo aad eegto xaalka SSC iyo Somaliland marka laga falanqeynayo arrimaha siyaasadda iyo ammaanka, dad badan ayaa aaminsan in sababta uu u aaminsan yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ugu weyn tahay in uu markaasi doonayo in weerar gaadma ah uu soo qaado, islamarkaana uusan cidna uga baqin in uu u aargudo ciidankii Somaliland ee jabka xooggan loo geystay 25-kii Agosto 2023-ka. Haddaba ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland oo hayb ahaan kasoo jeeda qoyska korneelka ee Habar Awal ayaa maanta fariisimaha ciidamada Somaliland ee Oog kala baxsaday baabuur qoryo waaweyn ay saaran yihiin, iyaga oo doonaya inay Guumeys galaan. Marka ay dhex marayeen ayaa ciidamo kale oo Habar Jecle kasoo jeeda dhexda ay u galeen, islamarkaana waxaa la sheegay in sidaasi ciidamadii lagu qabtay oo hubka dhigis lagu sameeyey, xabsigana loo taxaabay. Haddaba kala shakigan ciidanka wuu ku dhex jiray in muddo ah. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina wuxuu sameeyey ciidamo gaar ah oo ciidanka qaar ee isku daya inay goostaan iyo saraakiishooda waardiyeya. Arrintan waxay kusoo bilaabatay Mahad Cambaashe oo ah sarkaal kasoo jeeda SSC oo daacad u ah Muuse Biixi Cabdi, oo isaga iyo ciidankiisa oo aagga Oog joogay la duldhigay ciidamo dheeraada si aysan u baxsan. Dhowr jeer ayaa la sheegay in Mahad Cambaashe oo doonayay in uu baxsado ay ciidamadaasi u sheegeen, digniinna ay siiyeen oo ay yidhaahdeen dhinacan Oog afka ma aadin kartid, waxaad aadi kartaa dhinaca Burco ilaa iyo Hargeysa, way kuu furan tahay. Haddaba ciidamada Somaliland ee ku sugan Oog ayaa laba qayb u kala baxay sida wararku ay tilmaamayaan. Qayb waa kuwa taageersan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo hab qabiil ahaan u taageersan, islamarkaana diyaar u ah inay naftooda u huraan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Qaybna waa qayb kasoo horjeeda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo qabiil ahaan iyo siyaasad ahaanba ku diidan, una arka dagaalkan ay galayaan in wax micnaha uusan soo kordhinayn in ay iyagu naftooda ku waayaan mooye. Dhowr jeer oo hore waxaan ogeen in guddoomiyayaal iyo saraakiil culus ay kasoo goosteen dhinaca Somaliland oo ay usoo goosteen dhinaca SSC, kuwaasi oo soo dhoweyn loo sameeyey. Haddaba Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sababta uu aamusan yahay waxay dadka ku tilmaamayaan in uu diyaarinayo qorshe dagaal oo safmar ah. Wixii dhacay 25-kii Agoosto 2023-ka wax la mid ahna uu doonayo inuu sameeyo. Inkastoo dadku ay rumaysan yihiin in hubka dhigis lagu sameeyey ciidankiisa, in dhibaato culus loo geystay, in sida xaalka uu yahay dadka aysan moodeen oo ciidamada Somaliland hubkii 30-ka sano ay dhowrayeen gacanta uu u galay SSC, islamarkaana xitaa haddii ciidan badan uu keeno hub ay adag tahay inuu si fudud ku helo. Inkastoo la tuhunsan yahay dowladda Jabuuti in ay kaalin ku leedahay in ciidamadan la hubeeyo, xitaa kuwa Oromo ahna ay macquul tahay in lagu soo daro. Haddaba madaxweynaha Somaliland Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi markii ugu dambeysay uu hadlay waxa uu yiri xuduudaheena ammaankooda waan suganaynaa. Caalamka ayuu warqad u diray oo uu kaga dalbanayo in loo fasaxo inuu weeraro Sool, oo uu yiri waxaa jooga kooxo argagixiso ah. Waxaana Somaliland ninka ugu badan ee dacwadda ay ka gudbinaysa uu yahay Cabdimadoobe oo ah nin hogaamiye ciidanka SSC, islamarkaana kaalinta ugu weyn ku lahaa jabkii loo geystay ciidamada Somaliland 25-ka Agosto, oo ay ku tilmaamayaan in uu yahay nin argagixisa oo Al-Shabaab ka tirsan, islamarkaana nin Al-Shabaab ah in deegaanadooda uu ku sugnaado Somaliland aysan ogolaan karin. Laakiin dunidii waxay u sheegaysaa Somaliland in lagu kala adkaaday SSC, islamarkaana ay tahay in dagaalka ay joojiyaan oo wadahadal wax lagu raadiyo. Toddobaad ka hor warbixin ka soo baxday Qaramada Midoobay daawada waxa ay muujinaysay in Saciid Cabdulaahi Deni laga dalbaday inuu dhexdhexaadiyaba SSC iyo weliba dhinaca Somaliland oo khilaafaadkooda uu xaliyo, taasi oo ah riya maalmeed, laakiin caalamkii ay u arkaan in Soomaalida iyagu in laysku mashquuliyo wax ka wanaagsan aysan jirin.
Haddaba madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi haddii ciidamadiisii ciidan kale uu duldhigay inay soo goostaan uu diiday, ciidamadiina duruufo adag ay wajahayaan, dhaqaalaha Somalilandna meel aada u xun uu tagay, siyaasadiina la isku haysto oo doorasho looga fadhiyo, xisbiyadii mucaaradka ay caraysan yihiin oo goob gaara ay joogaan, dadku waxay isweydiinayaan halkee ayay u socotaa Somaliland. Waxaana loogu baaqay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in sharaftiisa haatan ay ku jirto oo keliya inuu iscasilo oo uu gebi ahaanba ka wareego aaggan haatan uu Somaliland ku hogaaminayo oo la tilmaamay in uu khatar usii horseedi karo, iyadoo xitaa la ogsoon yahay in jabhado ay ka qarxeen gudaha Somaliland, jabhadahaasi oo saameyn xoogan iyaguna yeeshay ilaa iminkana buuraha qaar ku jira, iyaga oo rumaysan in tolkooda ay difaacayaan haddii Muuse Biixi Cabdi uu diido in kursiga uu baneeyo. Muuse ayaa sidoo kale lagu eedeynayaa, daawadayaal, in sababta dagaaladan uu u horeynayo weji qabiil uu haatan ugu sameynayo ay tahay in uu muddaxileedkiisa sii dheeraysto, islamarkaana wax doorashaa xilligan aysan ka dhicin Somaliland. Laakiin taageerayaasha Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay aaminsan yihiin inuuba mudan yahay in 5 sano oo hadda soo socota uu hogaamiyo Somaliland, uuna yahay ninka keliya ee cadow Somaliland soo weeraraahi ka hortagi kara. Korneel Muuse Biixi Cabdi horey wuxuu uga mid ahaa korneeladii aadka ugu dhaaranayay Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Markii dambena jabhaddii SNM ayuu kaalin weyn ka qaatay, waxaana hadda uu yahay nin doonaya in dhulka SSC gacanta Somaliland uu dib ugu soo celiyo, wakhti kastoo ay ku qaadato, hanti kasta oo ka baxda. Wixii kusoo kordha xaaladahaasi muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Muuqaalkan asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaan rajeynayaa. Mahadsanid.